Qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa ka hadlay heshiiska ay wadagaleen 30 sano kadib Soomaaliya iyo Maraykanka. Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya oo dhammaadkii bishii lasoo dhaafay hortegay golaha shacabka iyo xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka waxa uu sheegay inay socdeen dadaalo dowladda Soomaaliya ugu jirto sidii heshiisyada caalamiga ay si toosa ula saxiixan lahaayeen Midowga Yurub iyo dowladda Maraykanka, gaar ahaan hay-adda USAID oo ah hay-adda dhaqaalaha ugu badan Soomaaliya ku bixisa. Arrintaas ayaa dhaqan gashay 5-tii bishan markii heshiis toosa mar kale ay kala siixideen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hay-adda USAID mas-uuliyiin ka socday. Mashruucaas waxaa ku baxaya 300 oo milyan oo loo qorsheeyey wax ka qabashada arrimaha caafimaadka iyo horumarinta dhaqaalaha. Dad badan ayaa u arka arrintan inay tahay mid wanaagsan, maadaama muddo 30 sano kadib si toosa dowladda Soomaaliya heshiisyo caalami ay ula gelayso hay-adaha kala duwan ee daneeya arrimaha Soomaaliya iyo dalalka deeqbixiyaasha ah. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka oo Somali Cable la hadlay waxay sheegeen in arrintan ay tahay guul soo hoyatay, loona baahan yahay in dowladda ay sii wado dadaalada ku aadan sidii ay si tartiib tartiiba hanaankii dowladnimo Soomaaliya loogu soo celin lahaa.
Heshiiskii ay dowladda Soomaaliyeed ay la gashay dowladda Maraykanka runtii wuxuu ahaa heshiis la dhihi karo, maxaa la yidhahdaa, muhiim u yahay ummadda Soomaaliyeed ama waddanka Soomaaliya muhiim ayuu ahaa, sababtoo ah sida aan ka warqabno heshiisyada badanaa dowladaha lala galo, maxaa la yidhahdaa, bilateral agreement waxaan yidhahdaan heshiis toos ah inta badan ma jiri jirin. Heshiis wuxuu ahaa oo iska, maxaa la yidhahdaa, ama hay-ade lasoo marsinayo ama lala soo heshiinayo, hadhowdii projectyada ama barnaamijyada la rabo in la fuliyo ay fuliyaan toos loogu wareejiyo hay-adaha international organizationada lagu wareejiyo.
Runtii ani markaan cabiro fikirkeyga oo ku aadan heshiiska ay wada saxiixdeen labada dowladood ee dowladda Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka, runtii waxaan dhihi karaa waa tallaabo fiican oo horumar leh oo xukuumadda ay gaartay. Taas oo aan u sababeynayo, waxaa jiri jiray heshiisyo oo ballanqaadyo ayaa iska jiri jiray, laakiin heshiiskan oo shalayti dhacay ee wasiirka qorsheynta iyo wasiirka maaliyadda ay saxiixeen, runtii wuxuu ahaa heshiis bilateral ah oo ii sheeg adiga ee by qoraal ahaa oo ii sheeg adiga labada dowladood dhex maray. Waxaan dhihi karaa guul ayaan ku tilmaami karaa ay dowladdani runtii hadda jirto waxyaabaha ay maanta sheegan karta oo la taaban kara inay samaysay ayay ka mid tahay.
Heshiisyadan oo kale marka loo fiiriyo waxyaabaha ay wada saxiixdeen labada dowladood, gaar ahaan waxbarashada iyo caafimaadka iyo horumarinta dhaqaale, waxa weeyaan waa waxyaabaha nolosha muwaadinka caadigaa si toos ah u taabanayo. Waa waxyaabaha runtii horseedi kara dadka inay ka soo jeestaan waxyaabaha iyaga lagu mashquuliyey ee ah amni darada iyo waxa la midka ah iyo baagamundada.
Wasaaradda qorsheynta iyo wasaarado kale oo xukuumadda ka tirsan ayaa wada dadaalo badan oo ku aadan dardargelinta howlaha loo igmaday, iyada oo shacabka iyo xildhibaanada qaar ay dhaliilo ay qabaan, haddana waxaa socda dadaalo ku aadan sidii loo dhammaystiri lahaa hanaanka dowladnimada Soomaaliya. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.